Dagaal dhacana waxaanu ugu jeclay annagu oo lana soo weeraro. Kaanu weerarro maahee, markay cadceedda gaabato, waayo cadceeddaa kuu hiilinaysa moogta, oo dee waa lagaa hub iyo ciidan badan yahe, cadceeddaa kuu hiilinaysa. Dabeeto dagaalkii haddana casarkii baa laysku soo noqday, waa laysku baaba'ay. Rag badan, rag baa halkaa nagaga dhintay, cadceeddiina way sii dhacaysaa. Halkaa inta iga muddo bay halkaa iga soo baxday. Axmed aakhiraan ku yidhi markay iga goyn kari waayeen, xaggana ka jabi, xaggaana ka jabi, dhexdaa iskaga jirtay. Laba goorna jilibkayga sidan iyo sidaa dheh waan ku socday. Qodaxdii ilaa maanta Inay ku jirto inay iga baxday midna warumaayo, ismanaan taagin.
way ku jirtaa.
Jabhaddu saddex qiso oo dadku lahayn bay lahayd.
Waay.
Xabad kama dharagto rasaasta. Haddaad kun mursiiso tiraa rasaas ma doonaysaa, hayaysiin buu ku odhanayay. Dharkuna kamana weynaado kamana yaraado.
Shay waliba wuu la ekaa.
Boqolka la barihii wuu leegiiba ku hadda qoortii uu joogaa.
Waaye.
Weligood baa caseeyaan, way garaacayaan suuga 37-ka in waxa yaryar waxay ridayaan waad yaabaysaa. Waa ku soconnay, waa ku soconnay, waa ku soconnay, ilaa annagu aanu dad gaadhnay rasaas ma ridayna, manaanaan ridi jirin. Iyagaa yoolbaarkan xun yaqaanay ma ogti, rasaasta iska dhameeyaan baan odhan jiray. Halkaa markay marayso laamidii baan soo gaadhnay. Iyaduna dee waa ku yidhi caabudliyo toddobada cabaabad bay u bixiyeen, soo ma
Haa, way ku ducaysan jireen.
100 baabuur inay soo maraan maaha, amba bari ha ka tagaan iyo Hargeysa amba galbeed ha ka yimaadaan, ay kolonaya soo kacaysa mooyaane, in la iska maraa waa habeen xalay oo tegey. Labadii taangi mid silsiladaa goday, kii kalena dhaqaaq buu is yidhi oo dhowr iyo toban ag jiifay buu jiiray. Isagiina silsiladii baanu goynay. Beebee kale wuxuu is yidhi dhaqaajiyo dundumo halkan ku taallay ayuu taayirka la fuulo, wuu dallacmay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee taxanaha ahaa, kaasi uu nooga warramayey taariikhda halgankiisii qadhaadhaa ee uu u soo maray dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay inoo maraysay qaybtii labaad dagaalkii Ceel Helay, isla markaasina Hargeysa la iskala baxay, aagga Biyashiinaha ay degeen ciidankii. Barnaamijkaasi waxaa marti iigu ahaa Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash. Haatanna waxa aynu bilaabanaynaa oo aad ku soo dhowaataan qaybtii saddexaad. Ku soo dhowow Ismaaciil Cabdi Odowaah, Ismaaciil Faqash.
Waanan ku salaamayaa Maal TV iyo shaqaalihiisa oo dhanna waan salaamayaa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa taariikhdan ay u guntadeen inay taariikhda reebaan oy da'yarta dhaxalsiiyaan ee iyagu ay isu xil saareen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u gudbayaa halkan aanu maanta joognaa waa Xeedho. Waa halkaanu difaaca ka geli jirray markaanu Biyashiinaha joogno. Bartan Xeedho eenu joogno intaanu Biyashiinaha aroortii runa weeyaan, intaanu Biyashiinaha aroortii ka soo dareero annakoon quraacan oon shaah cabbin, wax kaloo la cunona daayo, ayaanu halkan iman jirray. Difaaca halkan aanu ka geli jirray, iyaguna buuraha sheedaha iminka soo jeeda ayay difaaca kaga jireen. Hamoodina markii Hargeysa aanu ka baxnay inaanu ka fogaanay, waayo maanta meeshii waad arkaysaana waa Hargeysa dhexdeeda. Halkaasi waxaanu joognay muddo bishii sideedaad dabayaaqadeedii ilaa bishii 12aad dhexdeedii. Inta halkan Haa, eedhayrkii.
88-kii.
Waxaa jirtay xagga noloshu aad iyo aad bay u adkayd. Maalintii markay duhurka tahay ayaanu qamadi biyihii lagu kariyey mooye aan wax kale lagu darin aanu cuni jiray. Casha ma jirto, quraac warkeeddaa. Haddana taasaanu ku kalsoonayn oonu ku niyad samayn, sababtoo ah waxaanu doonaynay baa ka weynaa gaajada namay karayn. Halkaa haddaba markaan intaa ku ekeeyo dagaalkii Ceel la Helay, markii laga soo noqday waxaa noo xigay dagaal laagtan Gambacuna ka dhacay Oo aad u kululaa oonu nimankii ku jabinnay oonu ku soo gelinay magaalada, oo Cabdiraxiin Maxamed Baaruud Bidhiidh ninkii la odhan jiray oo madfac ku dhacay oo quraa naga dhintay annaga.
Allah ha u naxariisto.
Cid kalena nagamay, nin kale oo carab ahoo gol laga soo raacay un xero awron af Soomaaliga aqoon u bixiyey Cadnaaniga, Cadnaaniga hadayoo Cadnaanigii Sacad Muuse aan idhi, oo ilaa alaankaa cid faamiligiisii iyo wixiisii aan garanayn, oo isaguna qoriga aan aad u aqoon oo qorigii uu laalaadsanayey cagaha iskaga furo aartarigu ayna u dhintay. Cid kaloo wax naga gaadheen may jirin, nimankiina waanu jebinay. Dagaalkaasi dagaal in badan socday muu ahayn. Dagaalka haddaba aanu dagaal waxaa jiray biyashiin meesha la yidhaha Ballayga Cas, ciidan yaroonu geynay ayaa lasoo weeraray. Annaguna difaaca xidhaanu ku jiraa. Gariirkii markaanu maqalay, nin Cabdilaahi Biixi la yidhaha ayaan warnakay, waynu gurmanaynaa, waa labadayada. Halkii tagnikadaanu tagnoo gaadhi suuya uu wado Jaamac nin weyn na waanu kaxaysanay, oo afarta saaran ay ka mid yihiin ciidankayagiioo intuu taangi lix taangi cagta mariyeen ay macaasamalihii ka jidheen baanu u tagnay. Waana bannaan meeshu, suugayagiina lixdii taangi baa joogto, waar baxsaanu ku nidhi, lagu gubanaya haddii kale. Afar shan aanu hellay, annakii baa issoo hadhnayoo halkii baanu isku rasaasaynay. Taangiyadii baa soo goostay. Waxaan ku laagta inagu rida, wax anta taageena ma haysana annaku. Nimankii kale jeex yaroo kaley xuleen, aniga ninka la yidhaha Cabdilaahi Biixi ayaa laagtii weyneed maray. Taangigii baa soo dhaqaaqay. Laagtu aad bay u dheer tahay, taangigu ma soo geli kara moogti. Hadday madaxa kala soo baxaanna, waayo qarqarkeedanu sidaa u socdaa isagu, annaguna xaggan aanu joognaa, dee qoriga laguma foorin karo. Dhashiikahana annakaa eeganayno, hadduu in yar la soo baxo, intaa hadduu la soo baxo way ku taallaa oo naguma ridi karaan. Ayagoo Cabdilaahi Biixi markaa ciidanka militarigu ka tirsan oo xeebtuu joogaayey ayuu baas dabada u qabtay taraysan meelina dhac dhac dhac. Waxaan ku yidhi, Cabdilaahow, ma karta bahashu xabadda taagige, xabadda haynaga khasaarin, laagtu laa yar soco. Laagtii sidaa nuu soconnay ee nuu soconnay, markay laagtu naga dhammaanaysay ee aanu yaabannahay ayuu bahalkii hadhay. Infantariguna noomu soo dhowaanayn. Geed baanu iska fadhiisannay, iyaguna halkii Balliga Cas ee ciidanku deganaa iyo aqallo laga guuray oo ahaa ayay gubayaan, way ololinayaan, nilxaasidiin bay ahaayeen. Casarkii markay tahay ayay aad u ololayeen. Waxaan Cabdilaahi, nimanka way guurayaan, soo maaragtiin meeshii aad u gubayaan, inagu dhowee. Waanu ku soo dhowaanay. Meeshu kayn baa xagga waqooyiga ka xigta, dhulkuna berigaa Ilaahay roob buu ku maansheeyo, maca halkani barwaaqay ahayd. Laagtayna xusii inana kala fogee, halkaa markaan xabadda anuu ka rido, adna halkaa ka rid, si ay ciidan badan oo ballaadhan inoo moodaan. Dhowrkii midho u horreeyey markaan ridnay, baabuurtii bay fiilole way guureen, way siigayeen. Meeshii baanu nimid. Meeshii markaanu nimid ayaa xagga galbeedka ee dee ciidamadii naga xigeen, ma garanaysaa, waa casar oo cadceedduna halkaasay ka haysaa iyaga, ayay ka soo baxeen fiilo fiilo ciidani. Waar fiiladan garan mayno inay ciidankeenni yihiin iyo inay faqashti yihiin, xabadaynu ku ridaynaa. Waanu meeshina waa qiiqaysaa, inay faqashti joogaan bay moodayaana moogtay. Waya iyaguna way noqdeen. Markay noqdeen baan ku yidhi, bal hadda nimanka raadkoodii ina maryaagino, raadkoodii baan aragnay. Waxaan raadkani waa ciidankeennii. Maxaad ku garanaysaa buuri. Allah u naxariistay nin dhintay oo Wanaahiye la odhan jiray ayaan loo kaa kabtiisii 46 iyo waxbuu xidhan jiray moogta. Cabdilaahi, inakoo laba nina haddaynu idhaahno faqashtiina waynu jebinay, SNMna waynu jebinay, soo sax maaha baan ku yidhi. Intuu qoslay buu haa labadiisu idin keeniyey. Habeenkii baanu soo soconnay. Markii cadceeddu dhacday ee galabtii noqotay ayaanu xaggii ciidankaanu ka filayna u kacnay. Meel horahaadle xaggan ka soo yara xigtaa ayaanu iyo ciidankaasi soo degay. Waa ciidankii haybilaambadiyo in labaatanaada iyo baaqigii ka hadhay 30kii nin halkan joogay ay dabaabiiyeen ayaa meesha isugu tegey. Iyo haloosigoodii baanu maqalnay. Waxaanu war afgarashana ma sidano, dee sidaynu ugu dhowaanaa? Waynu ku gurguuranno, waanu soo gabanno, waanu soo gabanno, waanu ku dhowaanay. Markaanu ku dhowaanay ayaan maqlay qoladii mas-uuliyiinta ahayd oo meesha dee fadhida ku shiraysay, ayaan codkiina Cabdi Weerar gartay, Wala Weerar codkiisii.
Haa, Xuseen Cabdi.
War waxaan odhanayaa Xuseenowe.
Soo saa sax maaha baan ku dhahaa buuri. Waxaan ku idhi innakoo jiifnaa haddii xabadda lagu raayno dul martee ayaan odhanaya, war Xuseen Cabdi weerarow baan idhi. Wallahi waa Ismaaciil buuri, weyna waayna weyna dayinaan dhimanay moodayeen. Halkii baan nimankii ugu nimid, subaxii baanu weerar qaadnay, ciidankiiba meeshii uu ka sii guuray waanu weynay. Aniga qodax baa halkaa jilibka iga mudday sarmaana. Sarmaanta ma taqaanaa?
May.
Waa geedka ugu qodxaa dhaadheer.
Oo waa galoolka ka mid ah.
Waar galool maaha, Sida jeerinku u baxaa. Gaari baa igu soo dayaanu saarayn moogtay dushiisa. Halkaa inta iga mudday halkaa iga soo baxday. Axmed Aakhiraan ku yidhi markay iga goyn kari waayeen, xaggana ka jabi, xaggaana ka jabi, dhexdaa iskaga jirtay. Laba goorna jilibkayga sidan iyo sidaa dheh waan ku socday. Qodaxdii ilaa maanta Inay ku jirto inay iga baxday midna waruma hayo, ismanaan taagin.
way ku jirtaa.
Halkaa markay marayso waanu soo noqonnay annaku, ciidankayaga yaraana waanu la soo guuray. 11aad iyo ciidankii Boodaalana dib bay u kala noqdeen. Annaku halkan aynu joognay Biyashiinaha difaacaanu ku soo noqonnay. Goor casara ayay haddana na soo weerareen. Halkan iminka aynu fadhino beertiina Jeena Cabdi xaggana inaga xigtaa. Halkaasay ka soo baxeen. Halkan waddadan aynu iminka soo marrayna way ka soo baxeen. Halkanaanu isku laynay dabeetana waa cadceed gaab. Dagaal dhacana waxaanu ugu jeclay annagu oo lana soo weeraro. Kaanu weeraro maahee markay cadceed gaabato, waayo cadceeddaa kuu hiilinaysa moogta. Oo dee waa lagaa hub iyo ciidan badan yahe, cadceeddaa kuu hiilinaysa. Waanu isku afuufnay nimankii, waa soo jebinay, cidina nagamay dhiman, cidina nagamay dhaawacmin. Malaha dadku waxaa rumaysan maayaane, nin baa laakiin rumeeyo. Qaybaha dambe aynu ku gaari doonaa Carabta ka yimid oo laba dagaalna la galaye, ninkaasaa rumayn doonee.
Waa kuma ninkaas?
Cabdilaahi Faroolaa la odhan jira oo dhintay imika. Waynu gaari doonaa haddii aan la yidhaha Abaarso, dagaalka Abaarsigu ayuu ahayde. Dabeete halkaana intaasaa ka dhacday oo intaanu Biyojiinaha joognay, ma garanaysaa, kii aanu kaga bixi doonno, dagaalkii aanu kaga bixi doonno Biyoshiinaha ayaa imika aynu gelaynaa. Annakaaba wax jebinay.
Dibu gurasho xeelad dagaal baad samaysay.
Waxay naga soo weerareen Ballayga Cas.
Waay.
Oo geedi hore ay soo marayaan. Waxay naga halaya way ka soo baxeen.
Waay.
Halaya agteeda.
Haye.
Halkan ina Jeen Cadde imika xaggan 500 mitir naga dambaysana way ka soo baxeen.
Haye.
Waddada aynu haynana way ka soo baxeen.
Waay.
Buurta kala jeexanna way ka soo baxeen.
Waa saddex jiho.
Maqaaxida inantana way ka soo baxeen.
Afar jiho.
Arabsiina way ka soo baxeen oo waddada Kooraqaadi la yidhaha halkan marta ayay soo raaceen.
Shan.
Markaa dee annakuna ciidamo badan ma nihin. Laagtan Gamba Cune ayaanu gallay. Xaggaana ina Higis, beerta ina Higis ayaa difaaca laga galay. Dagaalkaasi wuu ballaadhay maalow. Saddex goor baan horta anigu ciidankii aan joogay xaggan aanu soo jebinay. 20aadiina way jebiyeen. Duhurkii markay tahay ayaanu kala yara nasannay. Isla saacaddi baydba haddana waan isku noqonnay. Nimankaasi wayna dhaqaajin waayeen. Baabuurna waanu kala hadhnay iyo qori 37 ah. Halkan beerta ina Higis agteeda waxaa noo yaallaa baabuurtii in rasaasta noo saaraydee ina tarayada ahaydee qaxoontiga aanu ka qabsannay iyo wixii yara aanu haysanay oo Maxamed Jaamac iyo Maxamed Jaamac Hadhiye caaqilka iyabaa haya. Dabeeto dagaalkii haddana casarkii baa laysku soo noqday. Waa laysku baaba'ay. Rag badan, rag baa halkaa nagaga dhintay. Cadceeddiina way sii dhacaysaa. Ciidanka iyagii 20aad iyo Sancaani ciidan 80 ahoo maalinta aan yimid way jabsadeen. Annakoo laagtii joognaanu aragnay iyagoo biyashinihii kusii dhow Oo na dhaafay.
oo idin dhaafay.
Waanu ka daba tagno, waanu soo dabaallay oo dib baanu u soo jebinay. Halkaa markay marayso ee cadceeddiina sii dhacayso ayaa gaadhi beebayaanu ku qabsannay iyo gaadhigii suugii gaadhigii jiidayey 37 gaadhi baa jiidaya iyo beebaga iyagii labadaba gubaan kuri. Beebayguna meelu kaca ma jirto, shidaal lama hayna moogtay. Labadiiba waa la gubay. Gaadhigan aynu na guba baan ku idhahay qorigu jiidayey. Suugaa waxay noo jiidaya gaadhigaa ere Cagadadamle, Cagadadamle wado Saxardiid.
Haa, Allaha u naxariisto.
Haa, oo laanguruusar ahaa. Isagaa inoo jiidaya inta baynaga guba baan ku idhi. Intiiba waanu gubnay. Waanu isu tagno, waxaa la yidhi horta 12 nin baa markaa dhintay. Oo waa maalinta dhaawiciyo isleegaayeen iyo dhimashadu.
12na way dhaawacmeen. Iyaguna waxay u dhinteen sida dee dhirtaa yaryara iminka meesha ku taalee greenka ah ayay u tuulmeen. Baabuur badanna way ka gubatay. Waxaanu ku nidhi wareedhe, sidaynu u baxaynaa, sidaynu u baxaynaa? Ilaan dagaalkii wuu taagan yahay, gurmadna ma haysano annagu, si mogi noo imanayaa ma jiro. Meel gurmad nooga imanaya Ma jiro.
ma jirto.
Oo dee faqishtii waatan xagga koonfureed naga xigtaa, dhinac walba way naga xigtaa, ciidan soo jiidaya oo soo gurmanayaana Dee ma jiro.
ma jiro.
Markaa waa inaanu meesha ka baxnaa annagu. Waa bishii 12aad madaxeedii, waayo 4 bilood baanu halkan joognay, moogta intaanu ku jirray. Dabeete halkaa markay marayso waxaan waa 60 nin iyo dhaawaca iyo inta rasaastaynu haysan iyo gaadiidkan ha kaxeeyaan. Ciidanka intiisa kale Sancaani iyagu markaa way baxeen. Waa annakiyo 20aad baa iska soo hadhnay, ma garanaysaa? Ciidanka intiisa kale dib baynu u celinaynaa xagga Geedeeble. Maanta ha joogo, habeen dambe imika waa caawanimo.
Haa, waa habeennimo.
Dabeeto Allah u naxariistay dhammaantooda Haybe Laambad iyo Maxamed Cali Weerar baa jooga oo la qaban doono isaga, faqashtu qaban doonto oo kornay lahaa. Si alla yaalo si aynu yeello ma garanayna bayna soo idinkii lahaa baan ku dagaalkii labaada adduunkaanu galay hore annagaa garanay sida la yeelaye, sidaas iminka aan sheegay baa la yeelayaa baan ku uri. Intaan ka cadhoodan iskaga tegey. Waxaanaad ku lahaydeen dagaalkii labada adduunkaanu galay. Halkaa markay marayso waanu diray Dhagax Kuura meesha la yidhaha ka tallaaba baanu ku nidhi, xoog ku tallaaba Dhagax Kuura mara, Wadnayaro ka booda, halkaa Abaarso iyo Caabudlo udhexaysa ka booda, 60-kaa ninna waa wadataan iyo baabuurta teknikada ahayd, soo ma garanaysin? Waxaad aragtaan ba ololiya, xoog ku mara meesha. Way ku dhirbaaxan, xoog bay ku dhaafeen, waxbana may noqon. Ciidanka iyagii dib habeenkii ma noqoto, dib ma u guuray. Shalay waxba lama cunin. Daraad qadadii ahayd, daraad ayaa ugu dambaysay. Waxaanu haysanaa laba kiishoo timira oo 25 kiilo ah iyo laba riyaad. Dee 500 800 oo nina waanu nahay raggaanaya.
Cajiib.
Waxay tiri 20aad baleeg bilaa siday raggu wax isugu quurayeen wanaaggeeda. 20aad waxay tiri annagu shalay baanu qadayn oonu qada karsannay. Intii dagaalku socday, dagaalku xaggooda uu naga yara fududaa, moogti. Markaa Sayid Cumarey labadan yar, labadan bahalee kaartoonee timirta ah iyo labada riyaadba karsada, ma 500 oo nin bay deeqayaan?
May.
Laba foosta gobolaan iyo buuxiya, hilibkala yaryareeya, ku gara, maraq ka dhiga, soo ma garanaysid? Maraq baa laga dhigoo lagu guro. Dee mid timirtii yaradna laba mid helay, mid saddex helay, wixii baa la isku cunay. Waa baxnay oo Geedeeblaan tagay. Geedeeble halka geedka deebtii ku yaalla maaragtay, dee dooxa qarkiisa geedka deebta maaragtay. Halkaasaanu tagnay agteeda oo dhinacay xidhka ay
Halkii dhaawaca la dhigi jiray.
Maya, halkaa waa dhaawaca dhinaca kale la dhigi jiray.
Haa, dhinaca kale.
Maxamuud Idriisi halka xabaalahooda yihiin ee yare ay deganaan jireen ciidanka ay u bixiyeen dabargoyntu. Waa xidh. Halkaasaanu degnay, dooxi baa noo dhexeeyey, moogtay, annaga iyo buurta. Halkii bay soo degeen, waa daawanaynaa, soo moogid. Geel bay qasheen, annagu gaajaaba nahaysee. Intay isqaaqaawiyeen bay meeshii ku maydheen. Markay halkii ku dhalaalaasay geeliina ku gureen hilibka, waar inagu kiciya, nafii noogama dambaysay, waxaanu cunno halkaasay yeelaani. Iyagoo qaaqaawan baanu ku soo dhirbaaxnay, buurtaanu ku tiirinay. Hilibkii iyo bariiskay karsanayeen, bariisa maana aragan ku biryaan qamadii aan la dul qaban waxba waanu cuni jirray, moogta. Ayaanu sidaa yaxa ku degnay, iyagiina waa dhaafinay. Hilibkii kii ay karinayeen iyo kii qaydhnaaba waa qabsannay. Geel dayaanin lahayn bay iska qalanayaan oo 100-ka nin baa 10 halaad gowracaya hadday doonaan. Hilibkii baan ku idhi war markaanu cunnay nin walooba intaad qaadan karayso bislayso, qaadan oo xidhxidho, caawa la gudayaay. Nin waliba jabhadda wax ka xoog weyn, sababta jabhaddu saddex qiso oo dadku lahayn bay lahayd.
Xabad kama dheragto rasaasta. Haddaad kun mursiiso tiraa rasaas ma doonaysaa, hayaysiin buu ku odhanayay. Dharkuna kamana weynaado kamana yaraado.
Shay waliba wuu la ekaa.
Boqolka la baryi wuu leegiiba ku hadda qoortii uu joogaa.
Waaye.
Kabaha hadday yaryar haddii kale way leegiin bay ku odhanayaan. Waxaad cunto qaadana dagaal baa la gelayaa, waa la baxayaaye. Intuu awl qaaduu qaadayaa, ka ugu liitaa 50 kiiluu qaadanaya hadduu doono. Saddexdaa qisan dadku lahayn Ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin. Waaye.
Hilibkii baanu qaadanay.
Waaye.
Waa ka baxnay. Waxaanu marray Beeye Liibaan. Halkaasaanu marray. Wadna meesha la yidhaha maaragtay ee naas Abaarsa iyo Boolimo u dhaxaysa, wadna yar ee buurta yar.
Haa, buurta yar.
Halkaasaanu ka soo boodnay, waxaanu ku soo beegannahay halka imika waddadu ka baydho ayn waddada u baydho ayn boolididaha maaragtay. Marka Abaarsa la yaro dhaafa dee. Xaggaa loo socdo Farweyniyo laga leexdo.
Faraweyne loo leexanayo.
Kantarool ba ah. Halkan buundada horteedana way joogaan. Xaggan Abaarsa ka saykisana way joogaan. Dee meeshu ma bannaana moogta.
Haa, ma bannaano.
800 dhagaxii cagta ee dekabihii waaweynaa militariga. Buur baanu maraynaa, soo moogid? Ilaa waa tan buurtii saarane. Ilaa karasharkan.
Buurta Boolidiida.
Maya, tan Abaarsa dee ilaa xaggaanu ka tegaynaaye, Abaarsamayna buur yar sidan ka xigin.
Wey, ee halkan karasharka dawladda hoose.
Dee haa, laga raaco la ilaa waa buura ilaa Caabudlo la raaco.
Haa, waa silsilad.
Gariirka iyaga waxaa laga maqlayaa dhowr kilomitir. Dhagaxa dee halka aanu dul marayno. Bal waxay fureen dhulkii, way caseeyeen. Weligood ba ha caseeyaan, way garaacayaan suuga 37-ka waxa yaryar waxay ridayaan waad yaabaysaa. Waa ku soconnay, waa ku soconnay, waa ku soconnay, ilaa annagu aanu dad gaadhnay. Rasaas ma ridayna, mana aanaan ridi jirin. Iyagaa yoolbaarkan xun yaqaanay moogta, rasaasta iska dhameeyaan baanu odhan jiray. Halkaa markay marayso laamidii baanu soo gaadhnay. Ciidankii iyo iyagana meesha laamidii dhufays kaga jira markiiba shafkaanu ku qaadanay. Mid nin baabanu sii qabannay, dhowr iyo tobanna waanu ka dilay. Nin qura annaka ka dhaawacmay gacanta halkaa, weliba faraha hore. Markaanu laamidii xagga shee uga degnay, intaa imika waddadii inoo jirto, geela inoo jiro inooga dhow, dhulkii laga qaxay weeyaanoo waxaa baxay hadhuurkii iyo xabxabkii. Meesha sanadkaa Ilaahay roobna way nagu maasheeyey.
Haa, barwaaqay ahayd sanad.
Aalihii baanu iska cunnay. Waa berkii ugu horreysaan aalahan macaan cuno moogta. Aalihii baanu iska bashuqsannay, ilaa xasiidii kumay ooline. Xabxab bay qaar heleen, xabxabkii baanu cunnay. Mabaanaan soconba, waayo nimankan annaku diirka iskamaanaan saari jirin. Marka iyaga faqashadee hadday noo dhow yihiin iyo haddayna noo dhoweyn, haddaanu arkayn iyo haddaanaan arkayn, waxbana lamay ahayn waxba.
Waxba iskagamaydaan tirin.
Iskagamaanaan tirinayn. Horta halkaasay biyashiinihii ku dhammaadeen. Dabeete waxaynu u gelaynaa, waxaanu degnay boolidiidaha.
Buurta lafteeda.
Boolidiidaha bagacooda xagga koonfureed xiga.
Xagga dhaadhaca dambe.
Haaye dee, laakiin buurta ka tirsan ayaanu saddex meelood ciidankii Sayid Cumar degay.
Waay.
Halkaan markaanu degannahay ayaan sahan u soo baxay dhowr iyo 20 nin. Halkan iminka Malowle marka la joogo maaragtay, buur naaskan Malowle dhinacaa laga marayo galbeedka ayaan ku soo beeganay reerka reer Xooshka. Waddada halkaa ka baxda ee halkaa kaga tallowda Xareed ayaa waxaa soo socda dhowr iyo 33 nin meelaha koox faqashtiya. Mid laba xidiglaa wata. Halkuu ka kala bixin lahaa wuxuu geliyey laba fiilo, si isagoo tababariyu kow laba kow laba waxaa u dhinac socdaa. Laag meel yaroo laag iyo geedale ayaan kor halkan galoo jiibsada. Dhinacaa waxay naga marayaan galbeedkoo kale moogta. Xagga barigaanu ku xignaa waa aroor.
Waay.
Ha soo socdaan waxbaa ku ridina, ha soo socdaan ku ridina. Bartanka iyaga markay ku hagaagsan yihiin ayaanu mar qura dabka saaray.
Imisay ahaayeen?
33 bay ahaayeen.
33.
33kii nin iyo waanu dilay, 33koodii qorina waanu qaadanay. Ciidana waxba nagamay noqon dhowr iyo labaatankayagii. Ciidankayagiina wuu soo gurmaday, iyagana gurmad baa u yimid. Labadii gurmadna rasaas teelteela oo tuurtuuraa la isku ridayoo ninkaas la odhan jirayoo ridaha 37 ka ahaa ayaa naga yara dhaawacmay markaa gurmadkaygii dambe.
Sidii baanu ku kala hoyanay.
Waay.
Intii dambe waxaa la yidhi hala gooyo in waddooyinka, buundooyinkii dee. Dabeeto buundadan Abaarso.
Caabudla.
Tan maya, maqaaxida inanta ku taalla.
Haa.
Caabudla maya, taasaa kasoo horreysay.
Waxa halka Oromada.
Oromada ta ku taalla.
Haa.
Ayaa la yidhi hala gooyo.
Haa.
Waxaa la Ismaaciiloo soo goo. Dee baashan annaku ma haysanno miinadii loogu talagalay buuraha iyo buundooyinka. Anta taagi baanu ku goynaynaa, xadhigii lagu qarxin lahaana looma helayo. 111 nin baan soo kaxeeyey. 111 midhoo miinaana waanu soo qaadanay. Naasir Qaliloo miinaystiina uu nala socdaa. Buundada afkeeda galbe xagga Hargeysa soo xiga ayay degan yihiin, oo halka maqaaxida inanta agteeday degan yihiin, moogtahay, xaggan Oramada ka soo xigta.
Haa.
Xeradooda waxba nooma jirto. Ilaaladiina buundada ilaalinaysaa, afkaasay ka taagan yihiin, buundadan lafteeda ilaalinayaan.
Haa.
Laagta buundada laga dul sameeyey ayaanu xagga shaka ka soo dhacnay. Waanu soo xullay, waanu soo xullay, buundadii baanu nimid. Sidaa haddaad u eegto waxay taagan yihiin in aan dee 50 mitir kuu jirin meelaha ku jirta.
Waay.
Laakiin waa habeen.
Waay.
Buundadu waxay ahayd jooggayga iyo waxoogay ayay u jirtay dhulka.
Haa. Haa.
Laba foosto gobolo ayaanu wadanaa. Labada foosto gobolo miyay gaadhayaan halkaa?
May.
Dhagaxaan iyo waxbaanu ku raar. Horta way miinaysan tahay, labada dhinacba way ka miinaysan tahay oo jelfis baa ku jirta si aan dadku dee hoos looga marin. Kaabadda, labada kaabadood, kaabaddaa iyo kaabaddaa inta u dhaxaysaba jelfis baa ku jirta.
Haa.
Jelfisuna way isku wada xidhan tahayoo xasaw timahaaga laaleeg baa isugu xidhanoo markaad mid sidaa u dhaqaajiso way kuu qarxaysaa, soo ma ogid?
Haa.
Mana arkaysid baasha.
Haa haa.
Naasir baa yidhi saynu yeellaa, waxaan meeshan ku jirtaa soo bacaad maaha. Xabadda u koonaysa dhinacan, xabadda ugu koonaysa waanaynu hellaa. Xabaddii ugu koonaysay baanu hellay.
Sideed ku ogaateen markaa inay meeshu miinaysan tahay?
Dee soo miinaysto maydhan maanaan hayn gebigayga.
Haa.
Ninku miyuu aalan yahay oo markiiba maanaan minabaar maanaan samaynayn, ilaa inay meeshu miinaysan tahay waanu garanaynay.
Haa.
Dabeete xabaddii ma gaadhnay. Majarafadda keen baan ku uri. Bacaadkii iyadu baan isku laabaynaa. Eeg, baashu marka la fogeeyo xag kale loo jiido ayay isqarxisaa, laakiin xagga xabadda kale haddaad u dhaqaajiso oo takoonaha hesho way min ma giijismaysa baashiisa, ma ogid?
Haa, baragshar baan.
Barashar baan jirin.
Haa.
Waanu isku laabnay. Markaynu isku laabnay buu yidhi, seenu dhahnaa arrintan soo foosday nooma qaadisa baan ku uri. Haa buu yidhi, dee qaraxay raacaysaa, innaga da wayna xoojinaysaa, maanta dhinac kale way raacaysaa.
Haa.
Dhinacii kale manaan tegine.
Haa.
Dhagaxaantii baanu ku raaray, waanu buuxinay.
Hay.
Qarxiyihii baanu laba gelinay, mid dhexdaa iyo mid xagga mid xagga hoose iyo mid xagga sare ah.
Waay.
Xadhigan aanu ku qarxinaynaa waxa weeye waa dhowr iyo 20 mitir. Dee muxuu celinayaa? Waxba.
Waxba.
Ciidankii baan ku uhi baxa, laamida mara, xaggan ay taageen mooye xagga kale halkaa laamida kaga dhaca. Markaan siidhigaa afuufo gebigiinna waa jiibsanaysaan, ila waan eegaynaa intay jiraani.
Haa.
Naasir iyo anigana waxaan ku xadhiga inoo soo jiid, ilaan baalkii ayar waxaan ku qarxinaynaa maliiliyihii daynabadii yarayde.
Haa.
Meel uu baalku ka yeesho ka qalloocsamo oo agteeda ah oo xadhigu gaadhay oo xagal ka gala, xagashiisa ma garanaysa?
Haa.
Oo dee qara oo aan food saare ka helayno.
Haa. Haa.
Yaani bartanina kanayna geli, wareeji baan kuri baalka. Sidaa markuu u wareejinayo ayaan siiriga ku dhuftay. Way yaaceen. Gariirkoodii iyo yaaciddoodii iyo qaraxii baa isqabsaday. Toddobada kalar ee la sheegay somaad arag ayuu qaraxii noqday ilaa iyo Caabudla, ilaa iyo halkan imika gurigiina Sheekh Nuux maad garanaysaa?
Haa.
Halka imika labada boqol
Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fur. Haa.
Halka imika labadan boqol iyo iskaga dhacaan ta kale weeye ku yaalla.
Bay baaska.
Ha, ee masaajidkuna ka soo jeedo.
Haa.
Macaa gurigaasaynu arkayni iftiinkii dharaar buu noqday. Laba xabad bay laba xabadood bay rideen oo mid qaraxay ka horreysay, midna mar qaraxa la kulanaay, mid dambe bay rideen. Way yaabeen macaxiradii
Way hilaacday meesha.
Dee maca iyagaanu arkaynaa askartooda iyo macaxiradooda.
Haa.
Waa ka noqono adigu waxa go'ay haad, haad baa go'ay. Haadkii markuu go'ay, haadkii kale caratuulku sameeyna way iska marayaan moogta. Waxaa la yidhi buundadani waa yareydee, tacaabudlaha la qarxiyo. Tacaabudluhu weyn tahay, soo moogta?
Haa.
380 midhoo miinaa la soo qaaday.
Waay.
Waa lagu xidhay buundadii. Marka 380kii lagu xidhay, dhinaca baa go'ay. Waxaa la yidhaha lagu noqdo, xadhkahanaa lasoo dheereeyo. 360 mid baa lasoo helay. 300 baa hala jafo baanu ku nidhi. Miina la jafo miyaad aragtay?
Sidee loo jafo?
Birtaa laga saarayaa. Adduunyada waa mamnuuc bir iyo miino iyo bir la isku dhuftaa. Dee birtii miinada inaad bir kale ku garaacda adduunyada waa ka mamnuuc. Laakiin annagu waanu ka furi jiray. Dowladuhu halkaa may gaarin iyo militariyadu.
Cajiib.
Waanu ka furi jiray.
Haye.
Dabeete waxaanu samaynay 300 baanu ridnay. Foosto dheerna waanu soo helnay, laba foosto dheer. Waanu ku guray saddex iyadoo budaa. Baashu markaa waxay u eg tahay baaruuddaasi daqiiqdii suujida la odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Haddii iyadiyo suujidii casayd layska rab dhigo, ma kala garanaysa.
Ma kala garanaysa.
Haa. Halkii ma dhignay. Ciidanku dib ha u baxa baanu ku nidhi. Labada afba way ka taagan yihiin, tan way ka dheer tahay oo saasay ka dheer tahay oo kala fog tahay. Waa lagu daaray. Daqiiqahay noqotay. Laba nina way naga dhaawacmeen, laba nina way naga dhagabeeleen oo sidii bay u dhagalaayeen.
Midi waxa waa Xasan Madoobe iyo
May, wanaahiye ninka la odhan jireen markii hore kaaga sheekeynaya.
Haa haa haa.
Bariyo golbuu ku dhiman doonaa.
Haa, Allah u naxariisto.
Ninkaasaa ku dhagabeelay. Halkaa markay marayso eenu labadiiba goynay, waxaanu biil u qaadanay oo noo noqday macmiil Caabudla. Haddaanaan maanta gelin, maantaanu gallaa, beritaanu gallaa. Jaadka soo qabso, gaadhiga soo qabso, lacagta ka soo boob. Maqaaxyaha marka farweynihi la taga nagu laaba baan oran jiray Caabudlaanu lacagta ka keeninaay. Biil bay noo noqotay rabbaaniya. Waxaanu qabanay iyaduna dee waa ku yidhi Caabudliya toddobada cabaabad bay u bixiyeen, soo ma
Haa, way ku ducaysan jireen.
100 baabuur inay soo maraan maaha, amba bari ha ka tagaan iyo Hargeysa, amba galbeed ha ka yimaadaan, ay kolonaya soo kacaysa mooyaane, in la iska maraa waa habeen xalay oo tegey. Markii dambe baabuur aad u badan ayaanu ogaanay inay soo marayaan oo raashinna sida. Meeshii baanu u gallay lix erataray oo sonkorta iyo bariiska iyo nacnaca nabaadka maydhan sidaa. Horta iyaga waanu qabsanno, waanu la tallawnay oo raran oo halkaa kamiyad xoog leh oo raashin iyo sonkor iyo bariis bala baanu ka heliyey, saliidba. Wax la cunana waxaa noogu daraa ilan qabadadeeda qaraxa lanoo keenayahay saliidda iyo sonkorta iyo buuriga ile sigaar ma jiree. Intii ma qabsannay, wixii kalena way gubteen.
Waay.
Wiishkii ugu weynaa ee qaxoontigu lahaayeenoo 100 tan ahaana isagana kuwaanu qabsanay bay ku jiray. Qiiqa saliidda gubanaysay tiimankii 25-ka ahaa ila alaabtii qaxoontiga galbeed oo dhan bay sidaani. 50 baabuur baa gubanaya oo ka saliidda sida, ka sonkorta sida. Saliidduna waa batrool. Waxaa laga arkaya harta Etoobiya laga arkaya ilaa habeenkii qiiqiyo olol.
Holaceeda.
Haa, halkaasina taasay noo ahayd.
Waaye.
Dabeeto markaanu dagaalla yaryaroo kalena way dhaceen. Haddaba ma bishii labaad 19-keedii iyo 18-keedii meelaha ayna soo weerareen. Waxay sameeyeen guutooyinkiina hor fadhiya Abaarsa joogay mooyaane, guutooyin kaloo badan bay keeneen oo ciidan bilaysay keeneen oo jabhaday keeneen. Markayna soo weerareen runtii waan isdifaacnay. Rag badanna 8 nin baa naga dhintay maalintaa, Maxamed Deeriya ka mid ahaayeen iyo Dhagacadday iyo oo meesha ku aasan Booldida dabadeeda. Maalin labaadii na wayna soo weerareen, madaafiicna raaxaday nagaga qaadeen, rag badan baa nagaga dhintay. Halkaa markay maraysay 21-kii meelahaa tahay ayaanu cadhoonnay qoladeedii meesha ururada joogtay.
Waaye.
Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Cali oo Garyogol jooga, Dhaboolq jooga, ayaanu u tagnay. Waxaanu ku war annaku waxaan ma xamilayno inaannu iska tagno iyo inaannu aroorta weerarno, waxba noogama dhexeeyaan. Waxaan ciidamo gurmadaanu idin doonno, midh ha noo doonina baanu ku nidhi. Waxay degan yihiin Abaarso, Abaarso iyo meel Abaarso halkaa ka xigtoo laba taangi oo gubtay oo la jiray maad aragtay iyo beebee, halkaasay Abaarso ka xigtaa. Labadaa meeloodba way degan yihiin. Dhega weynaa inagu yidhi balbahashayna mariya oo aan soogane buurta Boolididaan fuullay.
Waay.
Baalkan indheesadka la yidhaahdo jaheeyaha Ee madaafiicda lagu hogaamiyey sida baashan saddexda adin leh ee sarfeynka lagu jeexo oo madaafiicda lagu hogaamiyo ayaanu soo qaadanay.
Waay.
Waaniyo Dhega Weyne, Cabdidheere, Cabdi Axmed Digaale iyo Maxamed Baaruud. Buurtii baanu ku qabannay. Waxay kuu tusaysaa macafarahooday ku tusaysaa kuwa Abaarsi jooga. Waanu ku eegnay meeshii ay ku jireen oo dhan, waanu aragnay. Xaggii kalena waanu ku eegnay. Al waar meeshooda faraweynaa waxaan oo dhan maca waxay haystee waanu eegnay. Waxaanu ku nihi aroorta nin niyuu inaga badbaadin, waynu gelaynaa. Waayahay. Cabdidheere waxaanu ku nidhi ururkii koowaad halkaa karasharka xabad taangiyaa joogta, laba taangi baa jooga, madaafiicdiina way taallaa, waana taliskii. Aduu halkaa gal baanu ku nidhi.
Waaye.
Ururkii koowaad iyo saddexaadna xagganay gelayaan. Nima yaroo uu watay ayb dhagaxna waxay ka imanayaan xaggan, xagga xareed ayay nooga imanayaan.
Waaye.
Baabuurtayada yaryarayd baanu kaxaysannay. Saddexdii ayaanu kacnay. Saddexdii ma kacnay. Cabdi Cali baa aniga ku-xigeenyaha.
Saddexdii habeenimo.
Cabdi Cali Maxamed. Ayaa Cabdi Cali Maxamed nin la yidhaha imikana ciidanka qaranka ah oo korneyl ah ayaa ku-xigeeniye ah.
Waay.
Casarkii hore uu yidhi waa niyo waan xanuunsanayaaye, waan tegayaa. Habeenkii markaan kiciyey dayaxaana madoobaaday habeenkaa saddexdii. Ayuu yidhi alla inaadeer Ismaaciilow nabadi macaanidee talo kol un nabad mayno arki. Waxaan ku yidhi Cabdi Caliyow maad baqan jirin, talo maanta miyaad dhimanaysaa mise waad dhaawacmaysaa? Wuu dhaawacmi doonaaye.
Cajiib.
Waanu soo baxnay. Annagu waxaanu weeraray tii galbeedkii ka xigtay bariga magaalada yar Abaarso ee ciidanka ugu weyni deganaa. Geed qurac oo kan oo kale ah ayaanu ku calaamadsanay oo bartanka ah. Warniyo markaanu soo socnayn meeshii ku dhownahay ayaanu dhaqdhaqaaqba weynay.
Waay.
Waar heedha bal ciidankii baanu fadhiisinay. Waxay ku jiraan oo sidaasoo kale ah oo xaggaana ka yara furan, ma garanaysaa? Sho halkii furayd baanu ku soo hagaagnay oo nimanka waanu dhex joognaa. Waanu soo soconnay, waanu soo soconnay oo quricii baanu nimid. Waxaan ku war waxaan ima taangiyaa mise waaba taangiyadii? Bartankaanu ku jiraa aniga Cabdi Cali.
Waay.
Ciidankina waa annaga ka nimid moogti. Labadii ururo ay dul fadhiyaan. Nimankii gaadhigii soo guuxayay 60-ka nin ee ay dhagax watay. Show ilan horta gogashoodii baanu ku turanturoonnay.
Waay.
Show wee diyaar oo innakayna soo weerarayaan. Laakiin ma oga inaanu xerada ku dhex jirro oonu bartankooda taagannahay.
Ood ka dhex adeeganaysaan.
Mee sidaa ma u wareegsan yihiin? Sidan aanu maca ciidankayga ugu dhex jirraa waa inaanu gudaha un kaga kala baxnaa. Dagaalka markuu noocaasoo kala noqdona ciddaasi ma xejinaysa moogti. Dabeeto gaadhigii soo dhowaaday wuu soo gaadhay, rasaastii bay ku rideen. Gaadhigii 60-kii nina soo socday lacageenna ma ogee. Mar qulaanu dab ka saaray. Labadii taangi mid silsiladaa goday, kii kalena dhaqaaq buu is yidhi oo dhowr iyo toban ag jiifay buu jiiray. Isagiina silsiladii baanu goynay. Beebee kale wuxuu is yidhi dhaqaajiyo dundumo halkan ku taallay ayuu taayirka la fuulo, wuu dallacmay. Isaguna ma soconaya moogta.
Haa, wuu khalli wareegaya.
Nimankaasi waanu dhex gallay, iyagaan isku dalbannay. Ku rida waar ciidankani muxuu ahaa? War waa kiin waa SNMT, ku rida waa qulmistiya, way ku ridaan. Gaadhi suuya oo TR ah ayaa mid soo garabgeliyey, iyagaa watay moogtay. Dirawalka inta xaba ku dhiftay baan ka tuuray. Wuu saaran yahay ridihiisoo moogid. Ku rid baan ku rid ciidankan mari, wuu ku riday, wuu ku riday. Markii dambe uu deeranay in Cabdi Ceesh la odhan jiroo dhintay baa toogtay oo soo socday isagoo doonaya inuu toorri ugu dhufto oo toorridii la soo baxay. Halkaa ma ku hallaystay? 14 gaadhi iyo madaaficdii inay shaqa la haystay oo dhan halkaasaanu ku qabannay. Ilaa 7 8 nin baa naga dhintay, dhowr iyo tobanna way naga dhaawacmeen. Waa halkan ku odhan jiray ninkii wuxuu yidhi, ninkii odhan jiray ilaa SNMT run bay sheegaysaa, Gadar buu ka yimid.
Waay.
Fiisadii baa laga ayaa ka xumaatay oo waa la soo yara tagxeelay. Walaalkii oo joogaa fiise u saaray, wuxuu intaan fiisada laysoo saarayo dagaalkaan idinla joogayaa. Wuu nala joogaa Cabdilaahi Faroole. Dabeete waan tirinayaa buuri. 200 iyo dhowr iyo 90 markuu marayo ayuu iska daayey.
Maydkoodii.
Maydkoodii.
Kuwaasuu yidhi sanamtu baan ka maqli jiray, intaasaanu baabiinay, laba mujaahid baa naga shiidiiday, been baan u haystay uli, maantaan rumaystay buuri.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi saddexaad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Dagaalkaa Abaarso iyo hadalkaa taariikhda galay ee Allaha u naxariistee Cabdilaahi Faroole. Tan iyo kulanti dambe, waa duubistii kamaradaha Cabdishakuur Burcaawi. Qaybaha dambe la socod wanaagsan dhammaantiin, dhammaantayo nabadgelyo.